Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawa dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada intaan barnaamij guda jiraan idinku weena waxaa ka mid noqon doona: maxaadan ogeyn oo ka socda degmada Bursaalax ee gobolka Mudug? Waraysi ayaan idinkaga helnaa guddoomiyaha degmadaasi. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee soo kala dhex gala golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Mas-uul Somaliland ka tirsan ayaa arrintaasi ka warrami doona. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wada la ogolaado, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan maamul Koonfur Galbeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo Shariif Xasan oo diiday dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo, iyo Shariifka uu wadaa qorshan iyo jab ku riday dowladda madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Guddoomiyaha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka warramay xaaladda degmada, isaga oo sheegay inay ka socdaan horumaro kala duwan oo markaasi ay ka mid yihiin mashaariic ay ku dhisayaan wadooyin iyo arrimo kale. Xilli uu la hadlayay warbaahinta, wax hadaladiis ka mid ahaa.
Bismillah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn Ilaah waa mahad iska leh. Marka labaad, degmada ayaantanba waxay ku tillaabsanaysaa horumar. Waxaa ka socda mashaariic. Waxaan wadnaa jidkii halbowlaha ahaa magaalada ee laamiga ahaa oo shaqadiisa si habsami u socoto. Ilaahayna aan ka baryayno Ilaahay inuu noo dhamaystiro jidkaas oo ah jid isku tashi ah oo shacabka degmada uu doorka ugu muhiimsan leeyahay, annaguna aan ku hogaaminayno. Sidoo kale waxaa ka socda suuq weyn oo 16 qol ah iyo hool weyn. Sidoo kale waxaanu wadnaa solar streetkii oo asna jidadkii mugdiga ahaa oo dadweynuhu adeegsanayo habeenkii in la mar xoogaa ay adkeyd hadda aan iftiiminay. Marka mashaariicdaas oo dhan baa socota, Ilaah baana ku mahadsan.
Wadooyinka hadda inoo sheegtay, ilaa hadda maxaa hirgalay, maxaase wax maraya?
Mashaariicdan hadda kuwa socda weeye oo maraya meel gabagaba ah, dhammaantoodna dhexda ayaa looga jiraa.
Ka waran xaaladda amniga degmada Bursaalax iyo deegaanada ku hareereysa?
Xaaladda ammaanka degmada aad iyo aad ba u fiican tahay, wax dhibaataa kuma jiraan. Waxaa la oran karayaa waa meelaha Puntland ugu ammaanka badan. Ilaahay baa ku mahadsan, wax dhibaatahana kuma jiraan, ammaankeedana aad buu u fiican yahay. Xaqiiqdii inta anugu halka aan joogay muddadii 2da sano ahayd, mashaariic aad u tira badan ayaa la fuliyey oo aan fulinay. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa kamid ah ceelbiyoodyo aan magaalada kusoo siyaadinay, taasoo awal biyuhu magaaladu xoogaa sidii loo rabay aysan levelkii la rabay aysan joogin. Sidoo kale waxaanu u qareenay iskoolaad ku jiray guryo kira oo ayaguna maanta ku naaloonaya inay maaragtay guryo ayagu ay leeyihiin ay degaan. Sidoo kale iska magaalada oo asna aada u dayacnaa ayaan asna u qareenay, oo hadda waxaa ka socda dhismihiisii oo dhismo fiican iyo dayactir baa loo wadaa, iyo mashaariicdii hore aan kuu sheegay. Marka laisku soo aruuriyo, waxaa la oran karayaa mashaariicda halbowlaha oo ah degmada aadka ugu muhiimsan baa ka fulay inta aan joogno.
Gudoomiye ahaan, ma jirtaa mashaariicaad bilowday oo aan weli kuu hirgelin?
Dhammaan mashaariicda oo dhan ba annagaa bilownay. Mashaariicda aan kuu sheegay baa bilow noo ah oo meel dhex looga jiraa, laamigay iyo suuqii iyo solar streetkii intaba. Sidoo kalena iskuol baa socda asna oo asna arjeedina insha Allah inuu dhamaado.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Bursaalax iyo bulshada kale ee reer Puntland ee ku dhagaysanaysa dal iyo dibadba?
Ugu horeyn bulshada reer Bursaalax waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, wadajirkooda iyo walaalnimadoodana ay ilaaliyaan, dad isku xiranna ay noqdaan, wadajirka iyo horumarka deegaankana ay ka wada shaqeeyaan. Intaas baan maaragtay dhihi lahaa. Sidoo kale dadka reer Puntland waxaan oran lahaa sidoo kale ayaguna inay maaragtay ilaaliyaan amnigooda iyo xasiloonida ay ku jiraan, midnimadooda iyo wada shaqeyntoodana ay ilaaliyaan, ayna ixtiraamaan maamulkooda ayagu ay dhisteen. Haddii aan laysku dulqaadan, laysku tanaasulin, waxba ma jirayaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wadajirka in la ilaaliyo baan ugu baaqayaa, iyo walaaltinimada iyo magacii iyo sumcaddii iyo karaamadii aan lahayn in la ilaaliyo baan ugu baaqayaa. Maqaamkeenan aan hoos loo dhigin la siyaadiyo iyo sharafteena.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa: muxuu salka ku hayaa khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland xilli maxkamadda sare ee Somaliland ay isla tegayaan? Waa tan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu maanta warbaahinta u sheegay in golahoodu dacwad u gudbin doono maxkamadda sare ee Somaliland, dacwaddaasi oo ku saabsan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Xeerkani ayaa waxaa loo soo gudbiyey golaha wakiilada.
Golaha wakiiladuna waxa uu u ansixiyey sidii uu marka hore ugu gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Golaha guurtida iyo golaha wakiiladuba waxa weeye baarlamaan baa lasku yidhaha. Dastuurka wuxuu sheegaya inuu yahay labada golaba baarlamaan. Dastuurkana kala cadaynaya qaabka aanu isugu gudbino shuruucda. Iyagu marka hore xeerka iyagu kusoo horeynaya, waa xeerdejinta koowaad, laga dafiri maayo. Laakiin marka iyagu soo ansixiyaan xeerka, waxaa loo soo gudbinayaa golaha guurtida oo leh wax ka bedel iyo kaabis. Wax ka bedelka iyo kaabista golaha guurtida uu leeyahay waxa uu ansax ku noqonayaa 55 cod iyo wixii ka badan. Two third baa la yidhahdaa. Haddii uu golaha guurtida imika wax ka bedelkan gobollada iyo degmooyinka two third baan ku ansixinay, 58 cod, 58-ka cod ee aan ku ansixinay ansax buu ku noqonayaa. Iyaguna maxay ku jebin karaan baa la isweydiinaya. Iyagu waxay ku jebin karaan 55-kayagii cod oo kale. Qodobka 78aad ee dastuurka farqadiisa shanaad baa sheegaysa inay ku jabin karaan uun 55 cod, kana doodi karin, waxna ka bedeli karin haddaana 55-ka cod haynin. Saakana waxaa muuqatay golaha wakiiladu 48 xildhibaan ay ku fadhiyeen kooramkoodu. Qodobkii ugu horreeyey wax kabedelka, qodobkii 10aad ee wax kabedelka ee dalacsiinaya darajooyinka B ka dhigaya saddexda degmo, waxay sheegeen maka guurtidaynu qaadanaa bay dhaheen mise ka wakiilada? 29 xildhibaan baa yidhi ka wakiiladaynu qaadanayna. Bal sharciga imanaya wa khayran wa sharcan bay yidhaaheen. Bal sharciga iyagu odhanaya 29 xildhibaan baa jebinaya 55 xildhibaan ama 58 xildhibaan codkooda, halkuu ka imanayo dastuurkaa tafsiiri doona. Waxaanan qabaa xeerar badan ayaanu ku muransanay golaha wakiilada. Waxaa ka mid ahaa xeerkii maydhitaanka lacagta oo ku jiray ajandaha yaga golaha. Waxaa ka mid a xeerkii garsoorka oo sidii loo candadowlay ay ummadda oo dhani ka dheragsan tahay, iyo wax kabeddelkayagii halkay la mareen maxkamadaananu geenaynaa. Waxa weeye waa xeerkii garsoorka. Garsoorka waxa weeye ummadda Ilaahay baa lagu kala hagaya. Maxkamadda sare ayuunbaa tafsiiri doonta. Tan maantuna asbaab bay u tahay oo waxa weye labada gole waxaa ka kala dhacay asbaabtaa waxaa muujin doonta oo tafsiiri doonta oo qeexi doonta maxkamadda sare. Waayo 59 cod baa annaga kooramkayga ku furmay wax ka bedelkaahi, iyagana 48 buu ku furmay. 29 xildhibaan baa wax ka bedelkayagii diiday, annagana wax ka bedelkayga waxaa ogolaanaya 58 xildhibaan. Maanta waxaad shar moodo oo khayr kuu abaa jira. In badan baa maqli jirteen anuu xildhibaanada ka hadla maan ahayn had iyo jeer media ee labada gole khilaafkooda iyo khilaafkooda sharci iyo waxaa ka hadhadla inta badan igumaydaan aqoon. Laakiin maanta waxaan qabaa in waxa golaha wakiilada ka dhacay ay waddada u xaadhayso awooddii sharci ee ay lahayd golaha guurtida oo soo bidhaamaysa oo soo iftiimaysa. Maxkamadda sarena halkan waxaan fariin uga marinayaa, warqad bay shirguddoon kuu soo qori doonaan haddii Ilaha yidhaha, saddexda guddoomiyeba ay ku saxeexan yihiin, in laga garnaqo lifaaqii wax ka beddelkayaga xeer lambar 23 ee gobollada iyo degmooyinka iyo kan maanta ay farafareeyeen, in laysu eego si sharciya loo eego. Xildhibaan waa xildhibaanun, labada aqalna baarlamaan bay isku yihiin. 29 xildhibaan iyo 58 xildhibaan waa in loo kala eegaa ka sharciga ku fadhiya.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay khilaaf u dhexeeya golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Khilaafkaasi ayaa waxa uu salka ku hayaa xeerar uu golaha guurtidu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey oo uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada Somaliland, golaha wakiiladuna ay ku ansixiyeen siday markii hore ugu gudbiyeen golaha guurtida. Balse bulshada reer Somaliland ayaa isweydiinaysa meesha uu ku dambeyn doono khilaafkani soo kala dhex galay golaha guurtida iyo golaha wakiilada.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qeybii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan Koonfur Galbeed ayaa ciidamada xoogga dalka kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waatan warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Wararka ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in saraakiisha ciidamada, xubno ka tirsan wasiirada iyo sidoo kale saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay saacadihii lasoo dhaafay ay booqdeen xerooyin ciidan oo ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiishan ayaa waxaa la sheegay markii ay tageen in halkaasi ay kula kulmeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan xeryaha ciidamada, waxaana ay kala hadleen dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaana dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaas waxa ay ciidamadu u sheegeen in loo baahan yahay inay muujiyaan karti, hufnaan iyo dadaal dheeri ah.
Oo ku aadan in guulo laga soo hooyo dagaalada ay dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ay hormuudka u yihiin, kuwaas oo lagu doonayo in la isugu furo wadooyin badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale xaqiijinta ammaanka guud ee deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ciidamada laga doonayo in ay xoojiyaan nabadgelyada iyo sidoo kale in ay dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay kala hadlaan sidii ay ciidamadaasi ugala shaqayn lahaayeen ciidamada howlgalka ka bilaabaya deegaanada maamulkaasi. Waxaa laga hadlay oo ay wasiiradu soo hadal qaadeen muhiimadda amniga iyo sidoo kale dib u dhiska deegaanadaasi oo uu maamulku ballan qaaday in dhowaan mashaariic horumarineed laga fulinayo. Meerkan ay saraakiisha ciidamada iyo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay xerooyin ku yaala duleedka magaalada Baydhabo waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan madaxweynaha maamulkaasi Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen uu shaaciyey in Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay horumarinta mashaariicda iyo sidoo kale soo celinta amniga iyo gacan kusoo dabaal waa gacanta dowladda oo dib loogu soo celinayo deegaano dhowr ah oo ay haatan Al-Shabaab maamulayaan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaano dhaca gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo gabgabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa iska diiday dalab uga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan inuu taageero mowqifka dowladda Farmaajo ee dalka kaga dhacaysa doorasho shacabka ay rabitaankooda wax ku doortaan. Shariif Xasan ayaa haatani ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxaa khadka teleefonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la taageero amaba la garab istaago dowladda Nabad iyo Nolol oo qorshaheeda doorashada 2021, kaasi oo ku aadan inay dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo rabitaanka shacabka ku salaysan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo qayb ka ah siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh mucaaradka dowladda ayaa diiday dalabkaasi, waxa uuna caddeeyey in madaxweyne Farmaajo uu xilligani dalka u diyaarsanayn doorasho qof iyo cod ah, haddii ay dhacdana ay dhibaato laga dhexli doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhegan in dowladdiisu awood buuxda u leedahay inay qabato doorasho qof iyo cod ah muddada halka sano ka yar ee taliskiisa ka haray, waxaana baarlamanka lagu booriyey inay qorshahaasi ay raacaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa badi ka hor yimid qorshahaasi madaxtooyada gadaal ay ka riixayso, waxayna sheegeen in xilligani dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah uu dooran karo hogaamiyaha uu arko inuu hogaamin karo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay si adag uga hadlayay sharciga doorashada oo ay soo gudbiyeen guddi dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka falanqaynta wararka. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, isma dhaafno.